Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay mid ka mid ah isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyada ciidamadii xaqudirirka macawisleeda ee reer Hiiraan, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaare Roble ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada ciidanka macawisleyda reer Hiiraan, isagoo ku dhiirigeliyey sida nafurnimada leh ay u difaaceen deegaankooda, wuxuuna ballan qaaday in markasta uu garab istaag u muujin doono guud ahaan ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinaca kale guddiga wakiilka ka ah askarta dhaawaca ku wareejiyey deeq isugu jirtay lacag iyo dawo si garab istaag ay ugu noqoto ciidanka xaqudirirka deegaanka ee u taagan markasta difaaca dalkooda iyo diintooda. Kormeerka kadib ayaa ra'iisul wasaare Roble waxa uu maamulka isbitaalka uu booqday uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee askartan, isagoo la wadaagay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka inay garab siiyaan ciidankan oo u taagan difaaca dalkooda. Agaasimaha isbitaalka Martini ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Kaaga mahadcelinaynaa garashada, booqashada iyo sidoo kale daawada oo macno weyn inoo sameynayso. Hoggaanka caafimaadka NISA iyo dhakhaatiirtooda oo iyaga taagan daryeelka, waxaan rabaa in waqtiga soo koobay iyagana inaan magacooda kugu mahadceliyo insha Allah. Waa mahadsantahay ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare Roble ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey sida nafurnimada leh ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda, isagoona ballan qaaday in mar kasta uu garab istaag u muujin doono ciidanka deegaanka.
Maamulka isbitaalka Martini, Doctor Jalaal iyo walaalkay Doctor Suudi, odayaasha, shaqaalaha isbitaalka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan kusoo booqday ciidankii Soomaaliyeed ee macaawisleyda ahaa ee ciidamada qalabka siday oo aan soo booqday dhaawacooda. Waxaana halkan isugu keennay wixii aan awoodno daaweyn ah inaan ku wareejino isbitaalka si aan uga qayb qaadano garab istaagga ciidanka macaawisleyda iyo ciidanka qalabka sido. Fariintayda intaan keliya kuma socoto, waa joogto insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego in loo baahan yahay in ciidamada Hiiraan ee macaawisleyda ah iyo ciidamada xoogga la garab istaago. Waa magaaladan waxay ku fadhidaa kuna degan tahay ilaalada ay naga ilaalinayaan, naga difaacayaan khawaariijta. Marka saa darteed waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah, hadday tahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Muqdisho, inay usoo gurmadaan dadkan walaalahooda ah, dhalinyarada ah oo ay ku nool yihiin, ku harsadaan, ku hoydaan magacooda, difaacooda ee ciidamada macaawisleyda ee Hiiraan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u sheego siyaasiyiinta daneynaya mustaqbalka inay dalkan wax ka helaan, kuraas ka helaan, mansabka ugu sarreeyey ama midka wasiir ah ama midka xildhibaan ah, inaad usoo gurmataan oo aad garab istaagtaan ciidankan har iyo habeen nafteenna u dhimanayo, na ilaalinayo, na difaacayo magaaladan iyo dalkao dhan iyaga ayaan ku joognaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, ha loo naxo. Maanta indhahayga waxaan kusoo arkay runtii aad iyo aad ayaan uga murugooday, waana arrin loo baahan yahay in qof kastoo Soomaali ah uu yimaado halkan, qof kastoo awood u leh, qof kastoo ganacsado ah, qof kastoo siyaasi uu soo booqdo si uu moraalkooda u dhiso ciidamadan walaalaheen ah oo dan darteen dhibkan uu usoo gaaray. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa loo baahan yahay isbitaalka wuxuu leeyahay maamul, Jalaaludiin la soo xiriira, Suudi la soo xiriira, ha la garab istaago, daawo iyo dhaqaale wax kastaa looga baahan yahay halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo NISA maamulkeeda, agaasimayaasheeda oo runtii har iyo habeen u garab istaagay ciidamadan siday u daaweyn lahaayeen, usoo daabuleyn lahaayeen, isbitaalaadka kale loogu qaybin lahaa. Iyagana waa uga mahad celinayaa ciidamadaas NISA iyo hoggaankooda sida sharafta leh ay uga qayb qaateen. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya fadhiga ha laga kaco. Walaalka waxa aad siisidna waa wax aad naftaada siisay. Waa lidiin baahan yahay maanta, waa inaan garab istaagnaa ciidamada macaawisleyda ah iyo ciidanka Hiiraan. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhaqankii beesha Xawaadle ee goobta ka hadlay ayaa ra'iisul wasaare Roble uga mahadceliyey garab istaagiisa.
Galabta waxaan joognaa isbitaal Martini. Waxaa lagu ra'iisul wasaarahoona hogaaminaya kusoo booqnay dhaawacii yiilay ee reer Hiiraan. Waxaan aan maaragtay aan malaynayna soo aragnay. Waxaan ummadda ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa in laga soo qayb galo gurmadka dadkan iyo midka hadda imaanaya.
Xaggana looga qayb galo, halkana looga qayb galo ayaan ka codsanayna. Ra'iisul wasaarahana mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa. Galabta shumac ayuu shiday, uga mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsan yahay, khayr badan Allaha siiyo. Dadkana waxaan leenahay war meel la jiifa lama arkay, soo gurmada.
Waxaan u mahad celinayaa galabta wafdiga la socda ra'iisul wasaaraha oo akhyaar iyo odayaal iyo dhaqan iyo dhaqaatiir bale ayaan u mahad celinayaa. Meeshaan dhib ayaa yaal sida ra'iisul wasaaruhu sheegay, Soomaalina waa u sheegiyey. Anaga ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socda waa u mahad celinaynaa. Beesha Habargidir oo maanta meeshaan timid ra'iisul wasaaruhu hor socdo si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ka filanaynay hiilka, hiilka waa ka filanaynay, haddana waa ka filanaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadka meesha yaalla waa Soomaali, nin kale maahan, waa Soomaali. Waxaan leeyahay markaa mahad badan Ilaahay baa iskale, mahad badanna waxa iskale akhyaarta maanta noo timiday. Annagana dhibkaan qabna way nala arkeen, waana noo hiili doonaan insha Allahu. Hiilkiina galabta ayuu bilowdaan leeyahay. Ilaahay baa ku matan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Nimanka xaqudirirka oo dalka difaaciisa ku soo waxyeeloobay oo beeshan ka tirsan, abaal gaara aan idinka haynaa, Ilaahayna ku mahadinayna, adinkana idinka mahad celinaynaa. Waftiga hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu, ciddii ku dayaanina gacanta ka saari mayno. War dheeroo Soomaaliyeed ama adduunna isagaa gaarsiiya codkiisa, annaguna waa ku mahadsiyaan leenahay. Ciddii danaynaysauna dagaal dhammaaday weliba ma aha dagaalkan uu dhaawaciisa soo booqday, waa dagaal joogto. Caawa dhaawac imaana, habeen dambe u imaana, waa joogto. Ciddii ka soo qayb geli karta ha ka soo qayb geli karto, ha ka soo qayb gasho oo danaynayso dalka iyo dadka iyo ummadda Hiiraan jiritaankeeda, ha ka soo qayb gasho, sida ra'iisul wasaare hore Xuseen Maxamed Xuseen Roble. Warkuna ongeeri waa ka dambeyna, waxaan waa dhamaa bilishida in yar waayo, gadaalna waa laga sheekaysana.
Somali Shabelle TV, Muqdisho.